Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Michael Keating, ayaa wuxuu bishani January 12-keedii qoraal isku mid ah u kala diray dhammaan musharaxiinta uu hamiga kaga jiro xilka madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Wuxuuna Michael Keating ku xusay, isagoo ku hadlaya magaca Qaramada Midoobay, AMISOM, IGAD, AU, Itoobiya, Talyaaniga iyo Sweden, Britain iyo Mareykanka, inay ugu hambalyeynayaan musharaxiinta madaxtinimada dareenkooda ku aadan in ay u tartamaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda inay tahay inay si daacad ah ugu dhacdo doorashada madaxtinimo ee soo socota. Michael Keating ayaa wuxuu tilmaamay in madaxweynaha soo socda ee ku guuleysta doorashada uu qaadan doono mas-uuliyadda xilliga adag ee taariikhda Soomaaliya. Qoraalkan waxaa kaloo lagu sheegay inay beesha caalamka ku boorinayso musharaxiinta in ay raacaan jadwalka shaqo ee sharciga iyo qaranka, in ay si buuxda u saxiixaan ballanqaadyadooda ku xusan qaanuunka doorashada. Qoraalkan uu Michael Keating u kala diray musharaxiinta madaxtinimada waxaa kaloo lagu xusay inay beesha caalamka doonayaan inaysan musharaxiinta ku mashquulin musuq maasuq, codgadasho, hanjabaad, cagajugleen iyo fal kasta oo wax u dhimi kara hanaanka doorashada madaxtinimada. Qoraalkan ayaa waxaa lagu muujiyey haddii ay doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya lagu xiriiriyo tacdiyadii lamidka ah kuwii ka dhacay xilligii la doortay qaar ka mid ah xildhibaanada, inaysan taasi wax u dhimi doonin sida ay beesha caalamka ugu heelan tahay madaxweynaha cusub iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana si cad u muujinayaa inaysan Qaramada Midoobay aqoonsanaan doonin musharaxiinta madaxweynaha ee lagu doorto wax isdabamarin ah. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Michael Keating, ayaa wuxuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey inay ballanqaadyada musharaxiinta ku xiran tahay in ay sharci ahaanshada doorashada iyo natiijada kasoo baxda doorasho nadiif ah oo ku dhacda si xor iyo cadaalad. Hoos Cabdulaahi Nuur, TV-ga Somali News, Muqdisho.